Ilmi borii jette ka'uufi dhabdee nafsi haja sangaa baaba hasan goroo qaabsi hawaada qallafa Abdullahi Gammaasi yaa Rabbi kadhanna cuf jannaa obaasi. Lafteessan jabeessa naanuun jedhee jaarsi mormachuun dandeenyu naanuu dhaqabee dhaamsi namiyyoos baanan sun kadhibii miti nafsi bal'ankin jajjabdu yaa Rabbi kinu labsi.
Hadalka maqaanku maanta u soo baxay ee iska gaaban oon ku hadlayahay wuxuu yahay in aad horta xasuusnaataan Soomaaliya wax Soomaalinimo idiin dhaamaahay inayna jirin. Waxaase aad ku weysay Soomaalinimo ku heli maysid qoys keligii meel taagnaaday ama qoys keligii meel wax ka raadsaday. Taariikh baan u leenahay aada u dheer. Itoobiya waa deganeen, waa ku dhalannay, waddankayagii buu ahaa. Waadna ogtihiin dhibka nagu gaaray toddobaatameyadiina lagu sameeyey, xasuuqa gudahana lagu sameeyey, Itoobiyana ay nagu samaysay. Ma ahan dad bannaanku nagu soo duulay. Abiye wuxuu raadraacayaa waxyaalihiina lagu sameeyey toddobaatameeyadii ay ku samaysay Soomaalida deganeed, dowladda xilligaa mas-uulka haysatay unbuu haddeerna samaynayaa, iyadoo caalamkuna xilligaasi wax badan kasii gudbay. Waxaa kaleetoon idinsii raacinayaa, Abiye markii la siiyey jegada wuxuu ku dhawaaqay inaan ku horumarayo on aadayo Soomaaliya, gobolka ay leedahay Soomaalida ee kililaamistiga ah, Jigjiga. Marka wuxuu ka socday inuu fiiriyo horumarka ay samaysay dowladda Jigjiga. Markuu ogaadayna wuxuu nagu soo dhambaalay in dagaal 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 aan loo aabbayeelin, cidna aanan loogu cabsanin, inuu nagu soo gumaado shacabka iyagii masaakiintii oo meesha deganeeda shacabkiisa ahayd. Waxa ay Oromadu la magac baxday dad la yidhaahdo Kheyro. Kheyro macnaheedu ha la barto waa dhalinyar, dhalinyar Soomaaliya. Idinku maxaad qabtaan? Soo leego ma tihidiin? Soo inaad istaagtaan diyaaru ma tihidiin? Soo heego ma tihidiin? Soo diyaaru ma tihidiin? Diyaar. Wixii hadda saacaddaa ka dambeeya ha loo noqdo. Oromo oo cuntogelleey iyo noo shaqayn jirtay hadday maanta tidhi annaga waddankiinaan qaadanaynaa, annaga waxaan idinsii farayaa waa diidnay, se waddankoodaan ka qaadanayna insha Allah. U aabayeeli mayno annaga Oromo. Waxaa kaleetaan habaalnaq u celinaynaa dowladda gobolaysiga ee Puntland oo baarlamaankeedu istaagay oo sida xaqa dhabtahana ugu hadlay ayaan anigu dabeeshaas ugu sii gaarsiinayaa. Way ku mahadsan yihiin kelmadday ku dhawaaqeene, si ha noogu dhabeeyaan. Dowlad meelka gaarka ee Somaliland, dowladda weyne Jabuuti, dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaas si degdega gacanna ku siiyaan dadkooda la gumaadaya, ayna ka indhaleexanin, ayna gacan adag oo dowladnimo ah, ehelnimo ah, walaaltinimo ah ay ka siiyaan. Waxaa intaa ka sii dheer, Soomaali ay xasuusta, Soomaali ay xasuusta. Oromo waxay dadka ku baraarujisay annagu waa fara badannay. Aniguse waxaan goobta ka qirayaa Oromo Soomaali kama badnee, waxa afka Oromo ku hadlaa badan. Kelmadda qaata, Oromo Soomaali kama badno. Hadday Soomaali ka badnaan laheyd, kililkaan haysano kilil ka mida unbay haystaan, may kilil dheeraada samaystaan hadday ka badan yihiin Soomaalida. Saan kilil u haysanay kilil u haystaan, halkooda kililay ku filan yihiin. Kililkoodii baa qaadi waayey, kililka iyagay rabaan inay xoog ku qaataan. Annaguna se inta midkeennu nool yahay, ilaa ka joogo Jabuuti, ilaa ka joogo Soomaaliya, ilaa ka joogo Kenya, inta aan nool nahay kililaamistii Oromo hoos imaan mayso, Oromona amar ka qaadan mayso. Oromo iyo Abiye waxaanu faraynaa caaqiba xumo dambe inuu la gudboonaan doono hadduusan si degdega arrintaasi wax ka qabanin. Wax kama qabanin, mid ka qabtaana ma aha, asagee lama ramase ayaa wata arrintaas. Hadday wax ka qaban waayaan, waxaanu farnay inay arrintaasi caaqiba xumo dambe ula imaan doonto.
Waxaan kaloon maaragtay ku baaqayaa oon la hadlayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq. Warar haddii la dhiman dhareerka waa la iska duwaa. Dadkaagii oo dhimanaya inaad aamusnaato, dadkaagii oo dhimanaya inaad hadli weydo, Aan ku dilay aamus, aan ku dhacay aamus, aan ku gubay aamus, sax maa. Dadka lagu laayay Belbeleyti, dadka lagu laayay Baabili, dadka lagu laayay Mooyaale, dadka lagu laayay Hudad, dadka lagu laayay Dheka, dadka lagu laayay Tulli Guuleed waa dadkaagi. Waxa loo laynayaana waa magaciinna, waxa lagu dilayaay waa magacaaga, waxa loo laynayaa waa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inaad jirto, inaad joogtaan lama ogola. Dadka xun baa jira horumarka, dadka xun baa jira horumarka iyo meeshaan gaadhnay ka xun baa jira. Dadka aan doonaynin inaynu meel gaadhno, dadka aan doonaynin inaynu isku fillaanno, dadka aan doonaynin inaan nabad shidaalkeenna iyo Ilaahay wuxuuna siiye aan cunno ku nafacaadno aan doonaynin. Waxaan aad uga xumahay dhibaatada meeshaa taalla enna ilaa hadda dowladdii ka hadlin. Dowladdu waa inay hadashaa. Waxaan ka xanuunsanaynaa dhibaatada meeshaa taalla, waxaan ka xunnahay dhibka meeshaa lagu sameeyey, dadkaa la laayey ee maatida ah, ee magaaladoodii la gubay, ee la barakiciyey, ee la baabi'iyey yaan ka xunnahay. Waxaan aad uga xunnahay in dhibaatada meeshaa taalla aana ilaa hadda jawaab waafi oo ku filan aan laga bixinin. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan jeclahay Ilaahay idinkiis halkaan arrintaan ugu imaanay tii saldhigata Ilaahay inuu ka dhigo. Walaalayaal, waxaan ognahay halka waxaana keena waa xanuun nahayo, dhibaatana gaartay oon hore noo haynin weeye. Waayo qofka markii uu hadlahayo arkaysa waxaanba ka qayliysiiyey. Haddee maanta waxa naga qaylisanaya waxaa waaye dhiiggii aheladanadii, aqribadanadii, walaalahayagii oo dhulka lagu qubahaya, looguna qubahaya gardarra cad iyo duulaan iyo maxaad ku nooshaa, maxaad u nooshaa lagu haysto. Taas daraaddeed waxaan ugu kaliftay inaan halka ka jeedinno baaq aan u jeedinayno inta meesha joogto oo aan leenahay intaad nooshihiin xagihiina yaan dhulka laga qaadin, ku dhinta dhulkiinna, ku dhinta dalkiinna, u dhinta dadkiinna.
Markii tokko dowladii Dr. Abiy Ahmad irraa Raiisul Wazaare nuhini Soomaali kililamisti Itoophiyaa quban nucha guwat itti nu khasban haqnu Oromoo ta'an ittillee nu khasbuu hin danda'an. Waan an lammeessoo kaani saniin jedhu Dr. Abiy guyyaa kan guyyaa Rabbi kanu akka miidiyaa keeciif kanu akka warra baariitiin dubban kanu akkan dubban Booranaaf Oromoof OLF nurraa dhowwachuun ittiin jiru. Dantiin keessi jira nu dowladdii jirtu dur gad dhufnee mucaarad itti ta'uutti hin jiru. Yoo ammoo inni OLFif Oromoof waan isin uf jalaa yaatuuf Booran isaan inni nurraa dhowwuu dadhabe nutti ofirraa dhowwaa itti kan geennallee irreellee ittiin kadhan nam tokkollee. Talammeessitee obboleeyyaanii nami lammeessoo kaan harmatti itti dabarsu dhaamsi kiyya. Dowladdii deegaankii Soomaalii afayyeenkii baarlamaanaa Cabdirashiid Madaxweyne Maxmed Rashiid, madaxweynaha kililamistii Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cumar, nutti san gattaguwat, nutti san doorrat, nutti artisan keeyyat dhibaatiti umutti teessan harkaa qabdu waan isanti waajibaa ka isanti sunnaa hin ta'in hagisan irraa dubbattan, hagisan irraa waqabattan, waan isan dhadhabdan xisbii gad dabarsaa nutti hagan itti gaya. Nutti sanii garabti halkan guyyaa nutti sanii garabti. Taaniini Dr. Abiy dhaamsi miishoo tokko itti deebis. Dr. Abiyeen nama duri ciidinkii federaalaa gaafoo illeef jirti ka Oromoon akkanum jirti ciidinkii federaalaa kee gad hojjetu. Gaafoo illeef akkanum jirtu sirdoonkii Itoophiyaa kee gad hojjetu. Achumaan deemee ammaan tarreessul wazaara Itoophiyaa yoo achaansi kan irraa faayideeffachuu dadhabde dhiirra poolisii qotuu jira Ameerikaa ciisee ka akka Jawaahir faan ka raiisul wazaaree feetu. Yoo nu taane anini gobolkii daawwa irraa gobolkii daawwa quban.
Yoo nu ta'an dhalayyaridii gobolkii daawwaa tagarri yoo nu ta'an harki mirgichaan heegoof dowladdii kililamistiitiin waliin jir if madaxweyne kennaaf dhammaantii masuul kenna kililamistii. Agasiif akkasisaniidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.
Aadna waan u qiiraysana, laakiin hadal wuxuu kuu soo dhammaaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeshkaaga cuna ayaa caydaada yaqaano. Waxaan u malaynaya Oromo horta cid ooga daba xun ma jirto adduunka, liannaha Soomaali afarta geesay degto Oromo way taaganta. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay gob baan nahay oo gunnimada ma naqaano. Qofka martida kuu ah iyo ka maganta kuu ah annagu calooshiisa ma jeexno mana dilno. Laakiin hadday arrintu sii socoto, anigaa idin hortaagan ayaa ka bilaabaya oo wallaahi ah, hadday arrintu sii socoto oo gunnimadan ka socoto Tulli Guuleed, gunnimada ka socoto Mooyaale ilaa Tulli Guuleed wareegeeda hadday sii socoto, Soomaali gun ayay noqoni. Waxaana laga bilaabay kuwa guryaha noo jooga ee noo shaqaynaya. Hadda ka hor ayaa jirta. Soomaalidu hadda waxay u qabaan inay dagaalku yahay Tulli Guuleed iyo Mooyaale iyo inta ku hareereysana xuduudka ah bay u qabaan, laakiin waad hurudaan, waad hurudaan. Oromo meeshay u socota waa Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso, intaasay u socotaa. Dhulka ka guura, dhulka ka guura, nimanku ha degaan si fiicane ay ahayn soo maahan maatada iyo carruurta iyo maxaan ku dhahay xoolaha la gubayo sida ha loo dhaamo. Ereyga kale oo ku socda madaxweyneheenna Cabdi Maxamed Cumar, Jigjiga Tulli Guuleed waxay u jirtaa 30 kilomitir sidaynu wada ognahay. Ninka saaka ka soo dhaqaaqa caawa wuu kusoo hoyanay. Hadday Tulli Guuleed laga soo gudbo, intan Mooyaale iyo xuduudkan fogba la gaadho, haddii taa ka soo gudubto, waxa ay kusoo hoyanayaan waa madaxda. Madaxda wey waxa Oromo kusoo hoyanayso. Waxba yaan la dhihin meeshan shacab baa isdagaalayo, kan baa isdagaalayso. War Oromo dadka dhammaynaya waa ciidankoodii. Aaway ciidankii? Aaway Liyu Boolis? Aaway dadkii dhahaya waxaanu nahay shacabka, kabaha shacabka ayaanu nahay? Maanta ayaa idiin baahan yihiin shacabku, shalay idinma baahnayn markay ayaga dhexdooda saysteen, maanta ayay idiin baahan yihiin. Dagaalka ama si run oo walaaltinimo ah ha loo dejiyo, ayna dhacaynin soomaan. Soomaaliyay beenta iska dhaafa. Idinka ayaa dagaalka u jiifo, idinka ayaa u malaynaya inay dagaalku xuduudyada bes ku ekaanayo. Dagaalku xuduudka kuma socdo, xeebta ayuu ku socdaa. Soomaali waa hal, Soomaali waa hal. Wallaahi Oromo inaysan midka Kenya joogo iyo ka Itoobiya joogo iyo ka Muqdisho joogo inaysan kala oqoonin.
We are condemning all those acts, the barbarics and all kinds of heinous acts that is taking place in Somali regime in Ethiopia. We are asking the international community to intervene again and stop this kind of massacre from the Somali people in Ethiopia.